Yaabay Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu ducooyinkeyga uu aqbalayo. Waxa aan noqday qof Ilaahay uu ka aqbalo waxa aan rajeeyaba, waxa aan niyeystaba, intaasba waxa aan ku helay fadliga istikfaarta. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashi Meemuno Bashiir ah oo mar kalena soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. YouTube-ka iga daawanaysan waxa weeyaan YouTube-ka Meymuna Bashiir channel. Dhammaantiisa wada dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeysay soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe isaarta iyo qaraabada meel walba lagu share garay luuq walbo. Waxaa macquul ah inaa u share garayso qof u baahna inuu ogaado dikrigan muhiimka ah. Waxaa macquul ah qof dhibaataysnaa inuu sabab Ilaahay kaaga dhigo ugu dirtayaa, meel kaleba ugu dirtayaa. Waxaa macquul ah qofkaas inaa ka fujiso dhibaato ku taagneyd marka aad u dirto faa'iidada uu leeyahay dikrigan. Maanta waxaa nii wadaa, waa sidaa hordhac kusoo aragteen, qisadan waxay ku saabsan tahay dikriga istikfaarta. Qisadani waa qiso iga yaabisay waaye. Maamadani waxa ay lasoo hadashay sheekh ayaa lasoo hadlaysaa oo qadka taleefonka ayay kala soo hadashay. Idaacad ayaa sheekha laga wareysanayay ama sheekh ayaa muxaadaro ka bixinaya idaacad. Maamadani waa maamo Carbeed. Waxa ayna leedahay: "Salaamu calaykum sheekh." Sidan ayay qisadeeda ku bilaabaysaa. Waxa ay dhahday: "Sheekh, salaamu calaykum." Waa isalaanta sheekh. "Wacalaykum salaam sheekh." Waa uu dhintay, 33 jir ayuu ku dhintay. Deemo fara badanna waa lagu leeyahay. Anigana waxaan jiraa 29 sano. Shan caruurna waa uu iiga tegay. Waxaana ugu weyn, ayay tiri, 10 jir. Aniguna dee waxaan ahaabay tiri, maadaama uu noo soo shaqeyn jiray, anigu waxaan ahaabay tiri hooyo caruurteeda korsato oo guriga joogto. Haddana waxay dhahday mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran ayaa igu soo fakatay. Caruurtana 10 jir ayaa ugu weyn, aadana waa u yaryar yihiin. Ma haysto waxaa kula sheegay qofaa aga tago, ma haysto cidaa aga tago haddii aa soo shaqaysan lahaa. Dhibaatadana aada iyo aad ayay iigu badan tahay oo ninkiina hadda ayuu dhintay. Waxaana dhimashada, waxay tiri, musiibada dhimashada ama geerida iisii dheeray dhahday deemaha fara badan ee lagu leeyahay. Wax alla waxaa sameyn ma aqaano. Arrinta waa igu adag tahay, jiq ayay igu tahay, ma fahante? Meel aan wax ka bilaaban sheeqoo ma aqaano. Sheekh, waxaa rabaa in aad i caawiso. Sheekh wuxuu ku dhahay, waa uu dhegeystay, waa uu dhegeystay, waa uu dhegeystay. Waxa uu ku dhahay: "Waxaan kuula talinayaa, waxaa samaysa," ayuu yiri, "istikfaarta badso. Waxaa samaysa," ayuu yiri, "istikfaarta badso, aada iyo aada istikfaarta u badso, habeen iyo maalin istikfaarso," ayuu dhahay. Markaasi haddana mar kale qisadii kusoo celisay, waa ay yaabtay. Waxay dhahday wax kale sugaysa, ma fahanteen? Maxaa waaye waxaan oo sheekh oo ii sheegooyo? Yacni ma ahan in ay ayadu aynan aaminsaneyn oo dikriga aynan aaminsaneyn, ma ahan, laakiin yacni musiibada haysataa ka weyn oo qofka marka wax weyn ku dhacaan, yacni markaa dhegeysato, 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 waxa muhiim ah meesha oo isleeya waa uu kuu sheegaysaa ama waa lagu caawinayaa ama dadka xasuukaa soo dardarayaan ama taleefonkaaga ii reeb, qolada idaacadda taleefonkaaga iigu dhiib, waa kula soo hadlaya, anaga wax kuu qabaneyno, waxun baa lagu habeenaa, waxun baa laisku ka aruurna, waxaas inaad sugaysaa, ma fahante? Laakiin marka lagu dhaho istikfaarso, aad iyo aad ayay kula yaabayaan dadka ama qofka uu kula yaabaya. Sheekh mar kale igu soo celisay haddana sidii le waa sheekh si degan oo ula hadlaya u qabo, "Istikfaarso," ayuu ku yiri. Haddana mar saddexaad sheekh wuxuu ku yiri: "Istikfaarta badi gabadheydiyey, aada iyo aada istikfaarso, Ilaahay dhibka waa uu kaa qaadayaay, waan dareensanahay murugta ku haysato." Okay, ayay dhahday. Muddo ayaa kasoo wareegatay. Mar kale ayaa sheekhi soo wacday. Waxay dhahday: "Sheekh, miyay xasuusataa? Waa ku xasuustaa, waa ma fahantee?" Waxay tiri: "Sheekh, sidii aa ii sheegtay ayaa sameeyey istikfaartii." Runaantii qisadan waa qiso cajiib ah oo u baahan qof walba inaa u share garayso. Like-tana igu dhiirigeli, waayo like-ta haddaa ii saarto, muuqaalkiina kor u kaco oo dad fara badan oo u baahan oo dee dadkeena Soomaalida inta badan kuma baraarugsano, dumarka khaasatan u baahan. Laga yaabaa nimanka ama sheeqayaasha inay inta badan masaajidka tagaan ama masaajidka waxa looga soo sheeg sheego ama dee maxa kula sheegay wax soo dhadhegeystaan, ma fahantay?
Inta badan laakiin dumarka khaasatan guri joogta ah amba guryaha iska joogo, walow hadda internet uu meel walba uu jiro, meel walba wax laga daawan karo, meel walba wax aad ka dhegeysan karto, laakiin haddana dadka aad iyo aad uguma baraarugsana, ma fahante? Waa aynu weertaan. Marka gabdhaha khaasatan isku share gareeya. 91%, ma fahante? Hadaaba 100% aaban dhihin, channelkeyga waxaa ku xiran waa gabdho. Haddana like-ta mar walba, like-ta waxaa kule waniga hooseysaa, ma aqaani sababta. Meesha laga rabo inaa dhiirigelisaan, like-tiina aaday u yartahay. Muuqaalka like-ta saara fadlan, si gabdhaha kale iyo wiilasha kale ay isku sii gaarsiisaan, ma fahanta? Waayo wiilasha aad ay ugu yaryihiin i daawado, waan arkaya YouTube-ka mar walbana u sheegaya. Like-ta igu caawi si dadka kale aa u gaarsiino, ma fahantay? Haddaadan adi like fara badan idinka haddaan like ii saarin, muuqaalkayga ciduu gaaraya malahan. Like-ta waa muhiim, ma fahantay? Anigu waa aan dadaalay, laakiin adigana waxaa la rabaa in aad dadaashaano like-ta aad saartaa. Like-ta waxaa niga dhimaysa malahan. Marka waxay tiri sheekh, sidii ayaan sameeyey, waxaan sameeyey ayay tiri. Markaa istikfaarti maalinta markaa sidaa iigu sheegtay, waa aan aaminay, waa aan yaqiinsaday, istikfaarta ayaan bilaabay dhahde. Istikfaarti markaan bilaabay tiri, yacni waxaa u istikfaarsanaya tiri sida qof waalan oo kale, ma fahanteen? Yacni haddaa waxay dhahday, bismillah, carabkeyga waa u kala istaagi waayo, astakfirullah, astakfirullah, ilaa ay waxay dhahday ilmihii yaryaraa saqiirada ah ee dembiga aan lahayn ee waxay dhahday sida istikfaarta aa ugu celcelinayo, ugu celcelinayo, ayagana waxay dhahday waxay ilmaha waxay hooyadood sameyso ayay sameynayaan. Ayagana waxay bilaabeen waxa aan sheegaya inay iga daba dhahaan, inay dhahaan astakfirullah, astakfirullah ayay bilaabeen, oo aniniga ay iga daba dhahaan oo iga daba dikriyaan oo iga daba wardiyaan astakfirullah, astakfirullah, oo aan noqonay tiri gurigii oo dhan astakfirullah un, astakfirullah 24 saaca, 24-ka saacadoodba inaan istikfaarsano marka aan jijiifno mooyaane. Waa caruur, marna way ilaabayan, marna way soo xasuusanayaan. Wax kalaba anigu waxay tiri carabkeyga kuma jiro, wax kalena ma sheegayo. Marka aan jiifanayo iyo markaan musqusha ku jiro maahane iyo markaa wax afkeyga gelinayo, wax cunayo maahane bes. Waxaa xitaa bilaabay tiri sidii yacni qof soo sasaaya camal, ma fahanteen? Oo dee marka sas hurdada aga soo kacda, astakfirullah inaa hore kaga bilaaba, indhaha markaa soo qaada astakfirullah aan dhaho. Yacni habeen iyo maalin soo jeed iyo waxaa ku leeyahay jiifba, yacni istakfirullah, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Haddaa wadada marayso, hadday wax karinayso, hadday guriga wax hagaajinayso, wax walbo astakfirullah dhahdaa. Istikfaartaa waxay dhahday marka saa u wada wada u wada u wada astakfirullah, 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 saa u wada u waday dhahday. 6 bilood markaa waday dhahday sheeqow, ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah markay 6dii bilood dhamaatay ayaa lisoo wacay. Markii lisoo wacayaa waxaa liigu dhahay, heblaayo heblaayo ma tahay? Haa. Hebel hebel ninkaagi ma aha ahaa marxuumkii kaa dhintay? Hebel hebel soomaan ahaa, soo xaaskiisa matiid ahaa? Waan ahay. Maxaa dhacay? Waayo waxay tiri ninkan deemo fara badan ayaa lagu lahaa, oo markaa dee waxay isleedahay dadka deynta ku lahaa miyaa aniga waaye. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi ninkaaga dhul yar ma lahaa? Waa ogahay tiri dhulkaas inuu lahaa. Dhulkan wuxuu ku yaalaa bay tiri meel noocaas noocaas ah, oo dee meel iska banaan oo lama degaan oo dee iska saxaraa ah, ma fahante? Oo dee dhulalkan iska banaan ah oo dee waxbana lahayn oo dad la degin oo geedo ku oolin oo de bismillahi raxmaan raxiim, ma fahante? Marka waxay tiri haa, waan ogayay tiri, waa dhul waxay tiri aanan waxay tiri lanka gadanin oo dee dadka naga gadanaynin oo la rabin oo dee iska gatay mooyaane, dhulkaa yar mooyaane waxa dhulkaas oo noo taraayo maanta ma lahan. Waan ogahay tiri dhulkaas inaan leynahnay oo dee maanta qiimana aan ku la'nahna, waxa naga gatan aan la'nahna, waana dhul yaray dhahday. Meel wuxuu ku yaalaa tiri saxaraa camal ah, waa dhulka saxaraaga ee Carabta. Waxaa lagu yiri markaa anaga shirkadaa nahnay, dhulka waa u baahan nahnay. Dhulka wuxuu noqday dhul istiraatiiji ah ayuu noo noqday. Dhul istiraatiiji ah inuu yahay ayaan aragnaa, dhul qiimo leh ayaa anagu aragnaa. Annaga ayaa rabno oo shirkad ayaan inaa dhisanaa rabnaa, inaa yani dhulka maalgelinaa rabnaa, waxaa rabnaa dhulka inaa naga gadato. Waa markay istikfaarsanaysay 6 bilood ee istikfaar, astakfirullah, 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 habeen iyo maalin ee waday waa, ma fahantay? Ilaa caruurteeda yaryaraa. Markaa waxaa lagu yiri anaga ayaa rabna inaa kaa gadano. Maamadii waa ay yaabtay, waa u qaadan weyday. Ma dhulkii qashin qashin iska dha, ma fahanteen? Dhulkii yacni aan la degeenin, aan la rabin oo intaas sano aan la wax naga gato, miyaa adig rabtiin oo u aragtiin inuu dhul qiimo leeyahay uu yahay ama dhul istiraatiiji inuu yahay? Ha, anaga ayaa rabno, intaas oo malaayiin oo lacag ahna waa aan kaaga gadanaynaa. Maamadii waa u qaadan weyday. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yacni wax alla waxay samaysay garan weyday, waxa ay la eed, yacni wax yar dee waxay isdhehaysay marka Ilaahay istikfaarta sheekha soogu sheegay inuu Ilaahay faraj u furaayo, saaqad badan Ilaahay siinaayo, waxayna filin ay helayso. Laakiin iyada waxay isdhehaysay waxaa heli doontaan un meel yar ama wax yar ama dee yacni mashruuc yar ama business yar ama wax yaroo dee meel yar aad waxun dee maxaa la dhahay sheegay nolol maalmeedkiina aad kasoo saarataan, ama dukaan yar ha ahaado ama meel yar oo furataan ha ahaato, Ilaahay intaas un buuna siinaya ayay isdhehaysay. Laakiin inuu Ilaahay dhulkaas laga gadan doono oo dee malaayiin lacag kasoo geli doonto, shirkad u imaan doonto, waxaas dhan maskaxda kuma soo dhaceen. Malaayiin lacag ah oo markaa lacagta wadankooda aheed, waa maamada waa maamo carbeed saan soo sheegay, malaayiin ayaa loogu iibsaday. Waxay dhahday sheeqow, lacagtiina soo gashay waxa ay noqotay tir lacag aad iyo aad u fara badan, maskaxdeena ka weyn. Maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeyga Allah u naxariisto, deyntii waa kaga gudnay oo deemihii lagu lahaa horta waa ka bixinay. Ilaa iyo waxay dhahday subxaana Allahi tiri lacagtu businessaa ku bilaabanay, waxbaa ku as-aasanay, lacag waxay noqotay tiri aan dhammaanaynin. Oo mar kalena maamada iyadoo mar kale haddana hadlayso oo sheekeynayso oo meel kale qisadeeda ka sheegaysa, waxay tiri iyadoo mar kale haddana qof weyn noqotay oo weynaatay, waxay tiri anigu, waxay tiri lacagtii Ilaahay markaa istikfaartii igu siiyey ilaa iyo haddana aawado dhowr iyo 50 sano ayaa jiraaya tiri, markaasna waxaan jiray 33 sano. Waxay tiri Ilaahay lacagtii uuna siiyey oo dee dhulkiina ka gatay malaayiintii ahaa, lacagtaas lacagtii ay sii dhashay, lacagtaas waxay dhahday Ilaahay yacni noo barakeeyey, yacni saaqad fara badan kale aan kusii helnay, business fara badan aan gelinay, yacni ganacsi fara badan aan sii gelinay, yacni wuxun aan ku qabsanay oo lacagta Ilaahay noo sii barakeeyey tiri lacag kale, lacag kale, lacag kale sii dhashay. Waxay gaartay tiri lacagtii in aan, waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, yacni awlaadeedii ay waweynaadeen aan ugu guuriyey, aan waxay dhahday bismillaahi raxmaan raxiim, yacni maamadii weynaatay, ma fahanteen, ayaa waxay ka sheekeynaysaa in lacagtii ay noqotay lacag cajiib ah oo yacni ilaa iyo awlaadeedii ay maasha Allah tabaarakallah ay wax ka heleen oo irsaaqada Ilaah ugu waasiciyey oo quudanayaan oo business iyo adduun iyo waxbarasho iyo nolol iyo jaamacado iyo wax walba ay ku heleen, ma fahantay? Ilaa iyo haddana waxay dhahday istikfaarta carabkeyga kama baxday dhahday, wax walbo iyo wax walbo iyo duco walbo iyo wax walbo maskaxdeeda kusoo dhacan Ilaahay waa uu isiiyaa. Marka waxay tiri iyadoo xitaa qof weyn noqotay dee oo maamo weyn noqotay, waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, yacni xitaa waxay tiri wiilasheedii ka guursadeen oo waxay tiri aga guuriyey. Waxay dhahday marka in istikfaarta shay aad iyo aad u qaali ah waaye, ay dhahday aniga aad iyo aad ay qaali igu tahay, Ilaahay meelana filayna wax iga siiya tiri. Marka dadka nolosha ay ku adag tahay oo kale, haddii nolosha ciriiri fara badan kugu jiro, haddii aad fikirsan tahay, haddii deemo lagugu leeyahay, waxaasoo dhan istikfaarta ku dadaal. Aad iyo aad baan ii salaamaya, waana ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan ama qisadan yar ee laakiin haddana ballaaran ayaa ugu talagalay maanta inaan iisoo gudbiyo. Subscribe, like, share, ma fahanteen? Sheekhina aad iyo aad ugu mahad celisay 6 bilood kadib markii dhulka laga gatay lacag ay heshay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad istikfaarta muhiim u tahay. Istikfaartana waxyaalo fara badan aad u fara badan ayay kaa qabanaysaa. Lacag wax walba lacag adduunka maahan. Dhibaato kugu soo socotay, musiibo kugu soo socotay, yacni balaayo kugu soo socotay, wax kugu habsan lahaa, mashaakil, waxaas dhan istikfaarta ka hortagaysa, ma fahantay? Inta aa istikfaarsanayso ama carabkaagu uu u qoyan yahay istikfaarta oo astakfirullah aa leedahay, waxaa ogsoonaataa ama waxaa yacni 100% aa ku kalsoonaataa inay dhibaato kugu dhaceynin, musiibo kugu dhaceynin, musiibo kugu soo kadineynin, ad waxaanan wax ka warqabanaynin kugu habsanaynin. Waxaa ogaataa istikfaarta inay noqonayso nabadgelyo, inay adig ku ilaalinayso. Waxaa ogaataa mar hadduu Ilaahay istikfaarta kugu ilhaamiyo ama istikfaarta oo yacni Ilaahay kugu irsaaqo, waxaa ogaataa kheyr walbana inay istikfaarta ku xigto, ma fahanti, ay ku xigaan. Aad baan ii salaamayaa. Muuqaalka hadda naga like gareeya, naga share gareeya gabdho. Bye bye, aad baan ii jeclahay.